Labada su-aalood ee ku xiga, Sheekh, anoo qaawan ma weysaysan karaa? Ta koowaad. Ta labaad waxay leedahay, Sheekh, anoo salaad ku jira haddaan maqlo qof ku salinaya nebiga, miyaan ku salinaya anigana?
Alxamdu lilah. Su-aasha koowaad, anigoo qaawan ma weyse qaadan karaa? Haa. Adoo qaawan soo ma qabaysan kartid? Qabayska iyo weysada yaa weyn? Weysada wejiga iyo gacmaha iyo lugaha la dhaqayaa, soo maa? Qabayskana iyagii iyo in ka badan baa la dhaqayaa. Qabaysku mar waajib iyo janaabu noqdaa, soo maa? Qabayskii ka weynaa qaawanaan buu ku asaxayaa. Qaawanaantu way noqon kartaa qaawanaan la rabo weeye, dee adoo asturan ee jidkaa tuubada ku taalla intaa maryaha iska dhigo buu ku weysaysan karaa, dee ma aha. Qabays baan galay, dharkii waan iska dhigay, waan qabaystay. Qabayska gabagabadiisii baan rabaa inta aanan biyaha iska tirtirin inaan dhar qaadanin inaan weysaysto. Ha, waa la ogolyahay. Dabaal baan aaday, ama baraagtii ama baddii baan ku dabaalanayaa ama biyihii webiyada. Markaan qabayskii dhammaysteen dabaalanaya, ma ku dhex weysaysan karaa anoon dhar xidhanin? Haa. Laakiin qabayska waad weysaysan kartaa adoo qaawan marka lagu leeyahay, macnaheedu ma aha meeshii dadka weysadu safnaayeen dharka dhiga ma aha. Dee weyse iyo weyse la'aantoona meel cawradaada la arkaya inaad isku qaaweysa rag iyo dumar midna lama ogola oo ma bannaana cawradaada xataa adoon weysaysanaynin. Qabayskii lama ogola meel dad bartankiya inaad dharka dhigato waan qabaysan tiraahda, dee lama ogola. Cawradaada dad inaad tusto lama ogola, aanay u bannaan inay arkaan. Laakiin halkii ay bannaanayd inaad cawradaada ku bannayso, weysada shuruuddeeda ka mid maaha cawrada inaad asturto. Cawrada in la asturo shuruudda salaaday ku jirtaa. Anoo salaada ku jira haddaan salliga nabiga maqla sal ly slam, ma ku sallinayaa? Waxay ku xiran tahay halka salaada aad kaga jirto. Haddaad faatixada akhriyaysa, maya, faatixada in la kala gooyo lama ogola. Haddaad atixiyaadka akhriyaysana, maya, atixiyaadka in la kala gooyo lama ogola. Adkaarta salaada waxay isugu jirtaa kuwo aan la kala goyn karin iyo kuwo haddaad kala goysa aan dhib lahayn. Faatixada dhexdeeda adoo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad dhahdo, allahuma salli calaa Maxamed sallim haddaad dhahdo, waa inaad faatixada soo bilowda waay. Atixiyaadka dhexda adoo maraya haddaad ku sallida nabiga, waad kala goysay, waa inaad soo bilowdo. Asalku waa inaadan faatixada kala goyn, atixiyaadka kala goyn, waxa saa isugu xidhan. Laakiin faatixadii waa dhammaysay, imaamkiina salaadii buu akhrinayaa, suurad buu akhrinayaa, ama faatixadii waa dhammaysay, imaamkii faatixadii weli ma dhammayn. Salliga nabiga aad maqashay waad ku sallin kartaa, amaba faatixada dhexdeeda aad ku maqashay, faatixada markaad dhammaysa kadib waad ku sallin kartaa nabiga alay salatu wasalaam. Atixiyaadka markaad dhammaysa kadib salligii aad maqashay markaad dhexda kaga jirtay waad ku sallin kartaa. Oo haddii uu jiro salliga nabiga markaad maqlaysay xaalad haddaad ku jirtay aadan ku sallin karin, markaad xaaladdaa ka baxdaad ku sallin. Musquul baad ku jirtaa, bannaanka magaca nabigoo la sheegayaad maqashay, dee musquladoo dul fadhiyana qur-aanna ma aqrin kartid, salli nabiga lama ogola. Aadaan baad maqashay, ashhadu an laa ilaha illa Allah, kama daba dhihi karti adoo musquul kor fadhiya. Marka aad soo baxdo eed dhammaysato salligiina waad qallayn kartaa, aadaankii ajiibistiisiina waad qallayn kartaa. Nabiga sal ly slam isagoo xaajo gudanaya baa asalaamu calaykum la yidhi, uma jawaabin. Markuu dhammaystay ee uu soo baxay buu yidhi wacalaykum assalaam. Ee weliba derbiga intuu tegay uu gebagabaystay oo tayamum sameeyey kadib uu calaykum assalaam intuu yidhi, wuxuu yidhi meelaan daahir ahayn baan ku jiray, ilaa aan tahaaro qaatana ilaahay inaan xusa maanan rabin. Marka goormuu ka jawaabay? Markii uu dhammaystay. Bilahi towfiiq.